Taariikhiga ah ee munaasabadda 66 guuradii toddobaadka xurriyadda Soomaaliya lagu soo gabagabeynayo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaan wax ka weydiinayna bal dareenkiisa iyo sida Soomaaliya maanta ugu diyaargaroobaysa 66 guurida. Ra-isul wasaare, kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaalida, gudaha warbaahinta Soomaalida. Bal Soomaaliya iyo maanta dabaaldega 66 guurida si ugu diyaargaroobay?
Waa mahadsantihiin Jeyte, waad salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa 1da Luuliya, waxay uga sii horraysay 26kii Juun. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii soomaalinimada, waa maalintii guusha. Marka waxaan idin leeyahay guul wacan Soomaaliya meel kastoo joogto. Maanta waxay ku soo aaday runtii Soomaaliya oo qabsatay, dib u qabsatay jidkii horumarka iyo nabadda. Maanta waxaan joognaa Muqdisho. Wayna soo mari jirtay runtii maalintan oo kale, laakiin maanta waxay kaga duwan tahay waxaan ku ciidaynaa amaan fadhinaa maanta waa Muqdisho oo nabad ah oo horumarsan, Soomaaliya oo jidkii nabadda qabsatay, jidkii midnimada qabsatay. Marka waxaan leeyahay guul, guul weyn baa ii muuqata. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliyana waan u hambalyaynayna meel kastoo dal iyo dibad ka joogaan, hambalyaan leeyahay.
Excellence, sanad guuradii dabcan afraad bay noqonaysaa oo aad ka qayb gasho intaad ra-isul wasaaraha Soomaaliya ahayd. Inta badanna guddiyo aad magacaawdaa ka shaqaynayay. Sanadkan marka aad eegto diyaargarowga Soomaaliya, maxay uga duwan tahay sanadihii hore?
Jeyte, maalinba maalinta ka dubaysa waan sidaan horu sheegnay waan soo noolaanaynaa. Maalin maalin ka dambaysa waa lasii horumarinayaa. Waad ogey tii tan ka horraysay tanaa ka horumarsan, tii taa ka sii horraysana tii hadda tan ka horraysaa ka horumarsanayd. Marba mar baa laga sii horumarayaa. Marka waxay la socotaa habka diyaargarowga, waxay mar walba la socotaa nabadda, waxay la socotaa nolosha, waxay la socotaa wacyiga bulshada. Marka waan u hambalyaynayaa runtii guddigii wasiirada ee hogaaminaya hawshan. Waxaan u mahad celinayaa runtii shacabka Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, waxaan u mahad celinayaa runtii tiimkeenna miidiyaha oo adugu ugu horrayso. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wacyiga ayaa aad u sarreeya, wadaniyaddii ayaa soo noqotay. Waxaa ii muuqda runtii guul, waxaa ii muuqda fursad, waxaa ii muuqata Soomaali isu timid, waxaa ii muuqata Soomaali mar kale dib u soo noolaatay runtii.
Waayahay Excellence, sanad guuridan waxay ku soo aadaysaa xilli 26-ka sanadkan qarannimada Soomaaliya si weyn loogu xadgudbay. Fariinta maanta Soomaaliya ee munaasabadan ku dirayso, sida dadku xalay u soo baxeen, sida loo xusay, maxay tahay?
Waa jawaab cad oo ficil ah oo ah dadka Soomaaliyeed horeyna waa u diideen xadgudub in dalkooda lagu soo xadgudbo, weligood ma aqbalin. Haddana waxa weeye haddii looga faa'iidaystay duruufo mucayana, waxay tilmaamaysaa in duruufihii laga baxay. Marka dadka Soomaaliyeed si cad bay u jawaabeen. Waxay yidhaahdeen ma ogolin dalkayaga in la kala qaybiyo, lagu soo xadgudbo ma ogolin, ma ogolin kuwa colaadda horinaya, ma ogolin, ma ogolin kuwa wax Soomaaliya ka sokeeya wada, ma ogolin. Marka waa jawaab cad oo ay shacabkeennu bixiyeen oo dowladdeennu bixisay. Aad iyo aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waayahay, fariinta marka dadka Soomaaliyada kaa daawanaya warbaahinta qaranka guud ahaan dabada u marinaysa maxay tahay ee ku aadan munaasabadda?
Waxaan leeyahay Soomaaliyay, page-kii kala qaybsanaanta, kala qoqobnaanta, midnimo la'aanta, nabad la'aanta, isnaca, page-kaas wuu xidhmay. Waxaa bilowday page-kii midnimada, dowladnimada, horumarka, walaaltinimada, isu furnaanshaha. Waxaa waaye kaas ayaa hadda bilowday. Midkaas ha loo jahaysto, ha la iska ilaawo safxad.